بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadi subxaanahu wa tacaala na kulmiyey mar kale ee maalin maanta oo ay tahay taariikhda 20-kii bishii lixaad ee sanadka 2026-da. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaab ka mid ah kitaabadii noo soo socday ee aan soo wadnay ee caqiidada ee aan kasoo bilownay khud caqiidataka min alkitaabi wasunna, oo aan ku xijinay sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul. Waa kitaabkii saddexaad ee silsilada caqiidada ka mid ah ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Kitaabka aan bilaabi doono waa kitaabka la yiraahdo Alkashfu Shubahaat oo uu iska leeyahay Asheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximahu Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala kitaabka ayaan qaadan doonaa oo kitaab aada u muhiima, masaa'il dhowr ana ka waramay, kitaab aada u fudud oo aada u yar ah oo mar hore aan doonaynay in aan ka hormarino sulamul wusuulka, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qadaray in asaga uu dib maro. Marka insha Allahu tacaala kitaabka ayaan qaadan doonaa. Sida caadadii noo ahayd baa waxaan u sameyneynaa kitaabka muqadimo yar ayaan u sameyneynaa, ama muqadamo yar ayaan u sameyneynaa oo ku saabsan mu'alifka kitaabka. Ile mu'alifka kitaabka haddii loo turjumeeyo oo waxa uu yahay ay ku caddaato, kitaabkana wax weyn kaagama laabno, kitaabkana hortaada ayuuba yeelaaba. Insha Allahu tacaala waan gaabin doonaa muqadimadii. Waxaa ugu horeysa in aan barano sheekha raximah Llahu tacaala, mualifka kitaabka alifay. Kitaabka waxaa alifay Asheekh Almujadid Muxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Attaymi ayaa alifay raximah Llahu tacaala. Sheekha oo sheekh caam ah, caan ah oo la yaqaano oo ummadda muslimiinta dhexdeeda caanka ah oo la garanayo, islamarkaana ahaa mid ka mid ah culimmadii soo martay ee culimmadii islaam, ummadda islaamka soo martay, soo maray casri ka mid ah cusuurtii uu joogay, maxaan ku cusuurtii islaamka uu soo maray ka mid ah. Dacwadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan ku anfacay oo waxyaabo badan oo khaladaad oo jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu dhigay in lagu tasxiixiyo ama uu ku saxo. Sheekha waxaa la yihahdaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Ataymi ayaa la yidhaahdaa, oray taymidaas taymigaas qoladiisa ayuu maxaan ku dhahaa loo nisbeeyaa. Sheekh raximahullahu tacaala wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1115 Hijri, 1115 markay ahayd hijrada ahayd, oo ku beegan ama waafaqsan 1703-dii milaadiga, meelahaas ku dhow sida ku beegan. Wuxuu ku dhashay magaalo la yiraahdo Baldatul Cuyeyna, magaalo Cuyeyne la yiraahdo ayuu ku dhashay oo Sacuudiga ku taala ayuu ku dhashay raximah Allahu tacaala. Najd ayuu ku dhashay Sheekh raximah Allahu tacaala. Waa dhulka hadda loo yaqaano Sacuudiga ayay ka mid tahay, Boqortooyada Sacuudiga ayay ka mid tahay Najd. Wuxuu ku barbaaray Sheekh raximah Allahu tacaala guri cilmi ayuu ku barbaaray, guri cilmi ayuu ku barbaaray, sababtoo aabihii ayaa ahaa nin caalim ah isla markaana qaadi ah oo maxaan ku dhaha ka mid ahaa qudaada ka mid ah ayuu ahaa.
Sheekh raximahullahu tacaala Qur-aanka ayuu xifdiyey isagoo yar. Kadib wuxuu bilaabay dalabulcilmi ayuu bilaabay, fiqiga inuu barto, tafsiirka inuu barto, xadiidka inuu barto ayuu bilaabay Sheekh raximahullahu tacaala. Sheekh raximahullahu tacaala sidii lagu yaqaanay culimmada lagu yaqaanayba, wuxuu u rartay ama uu u baxay dalabulcilmi ayuu u baxay, magaalooyin kala duwan ayuuna aaday oo uu wax ka soo bartay, oo ay ka mid yihiin magaalada Maka iyo Madiine inuu tagay oo uu dalabulcilmi u tagay, Basre inuu tagay iyo weliba meelo kale. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu aad u maxaan ku dhaha u idilaacay ama u akhriyey ama uu aad u maxaan ku dhaha u dabagalay kutubta Sheekh maxaan ku dhahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kutubtiisa iyo Ibnulqayim oo talmiidkiisa ama ardaygiisii ahaa kutubadoodii ayuu aad u akhriyey, isla markaana uu ku ta'athuray dacwadoodii iyo qaabkii ay maxaan ku dhaha wax u wadeen raximah llahu tacaala. Wuxuu Sheekh raximah llahu tacaala kadib markuu Ilaahay subxaanahu watacaala intuu u qoray uu bartay oo qof oo mutamakina uu noqday, ayuu wuxuu bilaabay inuu ummadda dacwada ugu yeero. Dacwadiisina waxa uu maxaan ku dhahay ku ta'athurtay oo ay saamaysay ummad badan oo muslimiin ayay saamaysay. Sheekha wuxuu ku maxaan ku dhahay ku dhawaaqay ama uu ummadda ugu yeeray Ilaahi subxaanahu watacaala in keligii la caabudo, shirkiyaad iyo khuraafaadka iyo waxyaabahana laga tago, Alla subxaanahu watacaala keligii la caabudo. Wuxuu bilaabay Sheekh raximah llahu tacaala inuu la dagaalamo ee shirkiga iyo bidaca uu la dagaalamo. Wuxuu amray Sheekh raximah llahu tacaala uu u yeeray dadka ugu yeeray inay u laabtaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnadiisa ay u laabtaan, oo maxaan ku dhahaaye fahamkii ummadda salafkeedii iyo culimmadeedii ay maxaan ku dhaha raacaan ayuu maxaan ku dhaha ugu yeeray ummadda ugu yeeray raximah llahu tacaala. Sheekha raximah llahu tacaala dacwadiisa wuxuu ka bilaabay meesha la yihahda Najd ayuu ka bilaabay. Kadib wuxuu u guuray Dirciya ayuu u guuray. Halkaa ayuuna maxaan ku dhahay dacwadiisa ay si fiican uga hana qaaday. Wax yar wadciga halkaa jiray ee uu sheekha raximah llahu tacaala uu la kulmay haddii aan wax ka tilmaano, xilligaasi waxay ahayd xilligii islaamka ay u talinaysay dowla alcuthmaaniya, dowladdii ama boqortooyadii Cuthmaaniyada ay talinaysay halkaa iyo Turkiga, dhulka hadda loo yaqaano ay saldhigeeda ahayd ee looga talinaya islaamka looga talinayay. Islamarkaana dowladdii Cuthmaaniyiinta ay maxaan ku dhaha shaqaynaysayoo waxyaabo badanna maxaan ku dhaha ay dhul badan oo muslimiinta ka midana aysan wada gaarsiisnayn xukunka dowladdaas, dowla Cuthmaaniya ma wada gaarsiisnayn. Sida darteed waxaa jiray imaarado iyo dowlado ka madax bannaan dowladdaas ayaa jiray. Dhulka hadda marka Sacuudiga loo yaqaano ama Xijaaz, ardulxijaaz, dhulkaasi waxay ka mid ahayd dhulkaasi ee aasan soo gaarin xukunkaas dowla Cuthmaaniya aasan soo gaarin, oo bimacnaa markii iyada aysan ka talinayn ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka jiray marka imaarado ama dowlado yaryar ayaa ka jirayo oo jiiraamo ah, oo macnaha meel walba uu maxaan ku dhaha magaalo walbaba ama mantiqo walba uu nin haysto, uu nin xukumo. Sidoo kale waxaa ku badnaa markaas ayadii oo meesha ku badnaa in maxaan ku dhahay qabri qubuurada siyaaradeeda, qubuuro in la dhiso, qubuuro in la siyaarto, waxyaabahaas adiga iyo waxyaaba khuraafaad iyo bidac ayaa ku badnaa meesha ku badnaa. Sheekh raximah allahu tacaala markuu yimaaday wuxuu bilaabay dacwo wixii ayaga inuu radiyo, maxaan ku dhahay qabuurihii dhisnaa, maxaan ku dhahay waxyaabihii bidacaadka ahaa, wixii dadka loogu yeeray, khuraafaadka iyo waxyaabihii inuu maxaan ku dhahay dadka ugu digo, oo maxaan ku dhahay dadka ay wadadii Ilaahay subxaanahu watacaala ee saxdeed usoo laabtaan ayuu bilaabay Sheekh raximah allahu tacaala. Kadibna waa lala coloobay oo dad badana maxaan ku dhahay ka hor yimid arrinta ka hor yimid, oo sababtoo ay inkastoo maxaan ku dhahay dadka ayaga dad culamo ay ku jireen, haddana qof kasta oo bini aadana dabeecadda waxay ka samaysan tahay inta badan haddii lagu sheego waxa aad adi aaminsan tahay ama waxa aad adi ku baaqayso wax khilaafsan haddii lagu sheego, maxaan ku dhahay inta badan dadka waxaa waaye inay inkiraan, weliba inay inkiraan ay u badan tahay.
Weliba haddii qof oo madaxa ama meel haysto ama maxaan ku dhahaa asaga dadka weyn ama yacni muuqda haddaad tahay, maxaan ku dhahaa madax adeeg iyo maxaan ku dhahaa cujbi wax inuu ku galo oo maxaan ku dhahaa ku madax adeegtid ayaa iska badan. Isla markaana qof kastoo ka hor yimaado aad maxaan ku dhahaye isku dayday inaad maquunisid ama aad maxaan ku dhahaye aad cadaadisid. Sheekh raximahullahu tacaala dhulkaa oo waday maxaan ku dhahay imaarado kala gogo'ana, meel walbana maxaan ku dhahaye nin gooni uu iska haysto, dadkii maxaan ku dhahay halkaa joogayna maxaan ku dhahaa bidac iyo khuraafaad iyo maxaan ku dhahaa qubuuro la caabudi iyo qubuuro oo maxaan ku dhahaa lagu dawaafay iyo la ziyaartay iyo waxyaaba ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin ayuu yimid sheekha raximahullahu tacaala. Dacwadan uu ku baaqay, maxaan ku dhahaa wuuna ka hor yimid waxyaabihii socday uu ka hor yimid. Kadibna waxaa badatay acdaadiisii iyo dadkii ka hor imaadsana ayaa batay. Dad badanna way ku waafaqeen, dad badanna way ka hor yimaadeen. Sheekh raximahullahu tacaala markii ugu horreysay mid ka mid ah umaradii meeha ka talinayay ayaa maxaan ku dhahaa uu la tashaday oo deegaankiisa uu dacwada ka bilaabay. Dacwadii markuu bilaabay, adiga xati maxaan ku dhahaa uu u yeeray dadkii maxaan ku dhahaa in qabuurahan waxaan laga tago, waxaan qabuurahan la dhisay maxaan ku dhahaa la dumiyo, maxaan ku dhahaa Ilaahay dadka ay caabudaan, qabuurahan maxaan ku dhahaa gaargaarka la weydiisanayo waxaan laga tago. Markuu arrintan ku baaqay, ninkii imaaradda joogay oo meesha joogay wuu ka hor yimid arrintan, wuu ka hor yimid, wuxuuna faray inuu ka dhex baxo arrintan, inuu maxaan ku dhahaa inuu imaaradiisa ka dhex baxo oo uu ka guuro. Kadibna wuxuu yidhi waxaan maxaan ku dhahaye ugu yeerayaa ummadda diinta Ilaahay baan ugu yeerayaa, xaqan ugu yeerayaa, qofka xaqa ugu yeeraya diinta ugu yeerayana waa loo gargaari doonaa, niyahu i gargaar. Kadibna wuu diiday, wuu ka tarxiilay imaaradiisa, wuu ka tarxiilay. Wuxuu aaday sheekh raximahullahu tacaala u guuray meeshan hadda Dirciya aan leenahay, Dirciyadan wuu u guuray. Kadib halkaasoo uu ka talinaya nin la dhihi jiray Amiir Maxamed ibnu Sacuud, Maxamed ibnu Sacuud alawal, uu maxaan ku dhaha ninkaa uu ka talinayay. Ninkaas ayuu maxaan ku dhahaa meeshiisii lagu soo dhaweeyey, ay kusoo dhaweeyeen shacabkii kusoo dhaweeyeen oo dumar iyo u badan iyo maxaan ku dhahaa ragba u badan, culamaa u badan ay halkaa kusoo dhaweeyeen. Kadibna wuxuu bilaabay dacwadiisii uu bilaabay. Ninkii maxaan ku dhahaa maxaan ku waaliga ahaa ama amiirka meeha ka ahaana wuxuu kula ballamay in dacwada uu garab ku siiyo, uu iska dhaafo waxyaabahan kalena iska dhaafo. Kadib waxyaabaha shareecada khilaafsan uu iska dhaafo, waxyaabaha shareecada khilaafsan oo uu u sheegay markii ideed uu u sheegay inuu ka haro, laakiin uu maxaan ku dhahaa amiirka asaga ahaa uu asagina isku dhiji. Waxaa ka mid ahaa inuu ka tago waxyaabaha canshuurta la yidhaahdo, isla markaana uu qaado zakada iyo qaabkii sharciga islaamka uu qabayna uu qaado, bedelka canshuurtana uu zakada ka dhigo. Ninka amiirkiina wuxuu yidhi zakada bimacnaa canshuurta waan u baahannahay oo dowladdii maxaan ku dhahay waxyaabo kalama haysato oo waxyaabahaasuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa kaafinaya, Ilaahay ayaana kaaga gargaarayo xukunka maxaan ku dhahaa dadkan umarada oo adig kula ee kuga agdhowna Ilaahay subxaana watacaala mulkiyaashan jirana aduu adigoo hoostaada keenaya hadda xaqa u gargaartid. Waxaan kaa codsanayaa inaad maxaan ku dhaha arrintaa iska dhaaftid. Kadibna amiirka isagaa sideeda ku ballameen inuu asagana dacwada faafiyo, haddii dacwadiisa Ilaahay subxaana watacaala uu kor yeelana meel kale asan aadin oo aasan ka guurin oo mantiqo kale iyo halkaa asan aadin oo halkan dacwada ka wado, asagana uu garab istaaga ayuu maxaan ku dhahaa kula ballamay. Sidiidataa lagu ballamay, dacwadiyaa la faafiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in boqorka asaga ahaa dhammaan umaradii ee ag joogtay uu maxaan ku dhahaa Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inuu xukunkiisa soo geliyey, xukunkiisa soo hoosgeliyey. Markii ninkan dacwada sheekhan dacwada uu bilaabay oo maxaan ku dhahaa dadkii joogay halkaas ay raaceen, dad badan oo meelo badan ka yimid oo caalamul islaami ka yimid ay raaceen, waa laga hor yimid, waa lala dagaalamay. Waxaa la dagaalamay nimankii dhulka haysteen joogeen oo culimmadii ku jirtay dhulka joogeen oo suufiye u badnaa, culimo suufiye u badnaa ayaa la dagaalameen oo ka hor yimid. Kadibna wuu ka adkaaday. Dowlad Sacuudiya ayaa ka asaasantay hadda aan naqaano ayaa asaasantay. Sida ayuuna maxaan ku dhaha wadcigaas sheekha dacwadiisa ku bilaabay. Maxay u necab yihiin? Waxaad arkaysaa in badan dad badan.
In maxaan ku dhaha Maxamed Cabdilwahaab saan waaye iyo ama dadkaana raacsano Cabdilwahaab iyo inaad maqashidaa laga yaaba. Awalan horta ma jiro qof, maxaan ku dhahaa, dhahaya ama raacsan ama maxaan ku dhahaa hebel la yiraahdo Maxamed Cabdilwahaab isku abtirsadaa laleeyahay ama Maxamed Cabdilwahaab uu raacsan yahay la yiraahdo, ma jirto. Sheekha waa nin culamaa kana mida culimmadii soo martay caalamulislaami, soo martay min bilow ilaa dhammaad, laga soo bilaabo asxaabu rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam ilaa yowmina haada. Waana dad, maxaan ku dhaha, dad culamaa ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala diinta u doortay. Dadkaasi macsuumiin maaha oo wuu gafi karaa, wuuna saxmi karaa. Sheekhan wuxuu ku baaqayeyna maaha wax intaa khilaafsan ma hayne, culimmadii asaga ka horreysa wixii ay qabeen ayuu ku baaqayay, oo intaa wixii ayaga ay qabeen culimmadaas lasoo kala dhexlayay ayuu ku baaqayay. Ee lamuusan imaanin madhab cusub iyo maxaan ku dhaha ra'yi cusub lama imaadin. Ee ninkii maxaan ku dhahaa ku waafaqay xaqa, ku waafaqay oo wixii asaga as aaminsanaa aaminsan, macnaheeda maaha in maxaan ku dhahaa uu ninka asaga ka qaatay maaha ama Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ka qaatay maahane. Waa in wixii maxaan ku dhahaayey shareecada ay qabtay oo laga soo bilaabo rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, laga soo bilaabo ilaa yowmina haada lasoo kala dhexlayay inuu qaatay weeye qofka asaga. Dadka ka hor yimaadsanna mar kasta oo uu qofka xaq ku baaqo, waxaa baadata cadaawadiisaa baadato. Wax saxa haddaad ku baaqdid diinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo saxa oo xaqa haddaad ku baaqdid oo aanan barax lahayn, suuragal maaha in dadka ay ku wada raacaan oo adiga ay xaggaa soo wada raacaan. Dad badan inay ku soo raacaanna xaqa uma aha ishaaro ama maxaan ku dhaha dalaalo uma ah oo daliil tusinaya dad badan inay kusoo raaceen ninkan xaq uu ku sugan yahay ma aha. Dad yar inay kusoo raaceenna waxaad wadid inay baadil tahay, maxaan ku dhahay, daliil uma aha. Laakiin xaqa weligiisba dadka xaqa aaminsan waa la dhibi jiray, waana laga soo horjeedi jiray. Dad yaran ayaana maxaan ku dhahaa raaci jiray oo waddadii idaa mari jiray oo ku raaci jiray xaqa ku raaci jiray. Asxaab maxaan ku dhahaa nabiyaasha fiiri, wamaa aamana macahu ila qaliil. Waa nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo maxaan ku dhahaa 1000 sana marka laga reebay 50 sana dacwo ku dhawaaqay, tawxiid ku dhawaaqay, ayaysan raacin, dad badan aysan raacin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, maysan rumaynin ilaa wax yar moogi. Waxaad yar culimmada ninka maxaan ku dhahaa dadkii buunbuuniyey ama kor u qaaday waxay ku sheegeen 83 qof inay ahaayeen. Marka 1950 sano nabi xaq ku dhawaaqay, tawxiid ku dhawaaqay, hadday 83 qof raacday, marka wadaad maxaan ku dhahaa sheekh ah oo nin iska sheekh oo aanan nabi ahayn hadduu maxaan ku dhahaa haddii laga hor yimaado oo la caayo oo la cadaawadeeyo, maxaan ku dhahay, lama dhihi karo maxaan ku dhahay qofkan asaga qaldan iyo maxaan ku dhahay waddo khaldan uu ku taagan yahay iyo ummaddiiyo ka hor yimaaday iyo waa maxaan ku dhahay doodan cilmi ku dhisnayn weeye. Sida darteed sheekha markuu xaqa ku dhawaaqay oo maxaan ku dhahay inkastoo maxaan ku dhahay dad badan oo xaq ku taagan way jireen oo keligii xaqa kuma taagneen, laakiin dad badan oo xaq ku taagan ay jireen, laakiin mar kasta waa la kala nashaad badan yahay oo dacwada hadda zamankan aan joogno, hadda aan joogno taagannahay, culimo badan ayaa joogta, diinta garanayaan, xaqa garanayaan, laakiin dadka xaqa ku maxaan ku dhahaa loo dhibaayo ee ku dhawaaqa ee codka kor u qaada aad bay u yar yihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas ayuuna ka mid dhigay. Ummaddana Ilaahi subxaana wa tacaala ummad badanna wuxuu Ilaahay sabab ugu dhigay inuu maxaan ku dhahaa Ilaahay ku hanuuniyo oo waxyaaba ay ku khaldanaayeen inuu maxaan ku dhahaa la tasxiixiyo Ilaahay sabab ugu dhigay. Sheekh raximah Allahu tacaala intaa kadib mu'alafaadkiisa ama waxyaabaha ugu muhiimsan, kutubta ugu muhiimsan, sheekhu wuxuu leeyahay mu'alafaad fara badan buu leeyahay, rasaa'il fara badan uu leeyahay. Kitaabihii ayagana waxaa lay sheegay in maxaan ku dhahay ay jiraan, anigana maanan arkin, makaatibta waaweyn ee Sacuudiga iyo meelo badan inay yeelaan kutubtii ama rasaa'ishii sheekha oo la aruuriyey oo maxaan ku dhahay ilaa dhowr mujallada inay jiraan oo ay yeelaan, laakiin aniga maanan arkin. Laakiin kitaabta kutubta ugu caansan oo uu sheekha qoray raximah Allahu tacala waxaa ka mid ah kitaabu tawxiid ayaa ka mid ah. Waa kitaab ku saabsan caqiidada ku saabsan, ay yaryihiin uu yaryahay kitaab lamida uu yaryahay kitaabkaas oo maxaan ku dhahay ka warramaya caqiidada, ka warramaya nusuustii keenaya, kadibna nusuustaas waxyaabaha laga faa'iideysanayo ayuu maxaan ku dhahaa ku daba qoraya. Waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aan Aan bilaabi doono insha Allahu tacaala, oo ah Kashfu Shubahaat. Waxaa ka mid ah Usuulu Thalaatha, oo maxaan ku dhahaa saddex, maxaan saddexda asal ka warramayo. Waxaa ka mid ah Qawaacid Alarbaca. Marka kutubtaas ayaa ka mid ah iyo kutub kale oo fara badan ayaa ka mid ah mu'alafaadkiisa Sheekh raximah Allahu tacaala. Fiqiga ayuu wax ka alifay, caqiidadana wax ka alifay, waxyaabo kala duwan uu alifay. Waxaana ugu badan mu'alafaadkiisa caqiidada ayaana ugu badan. Sheekha wuxuu dhintay raximahu Allahu tacaala sanadka markuu ahaa 1260 hijriyada, oo ku beegan ama ku dhow, maxaan ku dhaha, adiga xawaali ku beegan, waafaqsan 1792dii ku beegan ayuu, maxaan ku dhaha, geeriyooday Sheekh raximah Allahu tacaala. Dirciye uu ku geeriyooday, magaalada Dirciye la yiraa, halkaa ayaana lagu aasay, oo hadda ka mid ah Sacuudiga, mandiqada Sacuudiga ka mid ah. Halkaas ayuu ku dhintay Sheekh raximah Allahu tacaala. Halkaa ayana, maxaan ku dhahay, sheekha cumrigiisii Ilaahay uu barakay subxaanahu wa tacaala kusoo gabagaboobay. Kadibna, maxaan ku dhahaa, ardaydiisii ayaa, maxaan ku dhaha, dacwadiisii meesha ka qaadeen oo dacwadii sii wadeen oo caalamul islaami oo dhan ay gaarsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu qoray inuu noqdo mashriq iyo maqrib qof laga garanayo, oo maqrib iyo mashriq mandiqo kasta qof ayidsan noqoya, oo maxaan ku dhaha raacsan noqoya, oo maxaan ku dhaha ku taageersan noqoya, iyo qof hor yimaadsan noqoya. Mashriq iyo maqrib waa la garanaya Sheekh Maxamed Cabdulwahaab raximahu Allahu tacaala. Dacwadiisana meel walba waa ay gaartay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, xaqana hana waafajiyo, Allana subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ku kabo insha Allahu tacaala. Muqadimadii yarayd ama tarjamadii yarayd halkaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Cashirka ayaan toos u geli doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.